Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka xilligana taagan duhurnimadana waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan oo digniintii ugu weyneyd gaarsiisay dalalka Carabta, iyadoo u sheegtay haddii weerar lagu soo qaado dalkeeda in gebi ahaanba ceelasha shidaalka iyo korontada dalalka Khaliijka gebi ahaanba ay hawada ka saari doonto. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan oo afka furtay islamarkaasna bannaanka keenay xog weyn oo ku saabsan waa la isla basbeelayaa oo cid maantay inta la dumiyey cid kale inay naalooto ma dhici doonto, ayuu yiri Maxamed Qaalibaaf. Warkiisa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka Trump xaaladdu waa ku xun tahay, waxaana uu ka labalabeynayaa weerar uu ku qaado dalka Iiraan oo uu shalay ku dhawaaqay. Maxaa hortaaga? Warbaahinta CNN ayaa soo qoftay xogtaasi. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona ma dhabba in Urduqaan uu ka dhabayn karo inuu Masjidul Aqsa si degdega uu ku qabto, kadib markii muwaadiniin Turkiya oo baasaboorka dalka Turkiga wata laga eriyey oo la riixay, weliba la kala tuuray oo la yiri ka baxa meeshan, Turki looma ogola masaajidkaani. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Soo dhawaad qof kastoo muuqaalkani soo gaaro. Warar kale oo toosa oo hadda soconaya warbaahinta caalamiga Aljasiira ayaanu fiirin doonaa, oo markaasi Bin Salmaan oo xaaladdu ay ku xun tahay, waa Maxamed bin Salmaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii la yiri waxa uu taleefon kula xiriiray madaxweynaha Maraykanka Mr Trump oo uu kala hadlay arrimo kala duwan oo isbedelka iyo waxa socda ah. Carabi waxay taagan tahay Maraykan naga soo gabagabay, Maraykankuna wuxuu taagan yahay maya, Israa'iil baa go-aanka ugu dambeeya leh. Waa la isku wareersan yahay. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara ha share garay, like si aragtidaada qaybta commentiga. Maxamed Toolman ayaan ahay, ahlan wasahlan. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qaalibaaf ayaa waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo ku saabsan arrimaha dhulka Bariga Dhexe iyo xaaladdu haatan siday tahay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqay in uu cagta marin doono dalka Iiraan, islamarkaasna uu burburin doono goobaha shidaalka, korontada iyo nooc walba oo isgaarsiin oo jidadka ay ku jiraan. Ayaa afhayeenka baarlamanka dalkaasi Iiraan waxa uu markiiba ka jawaabay hadalka madaxweyne Trump, isagoo uu ku tilmaamay inuu yahay hadal laiska yiri. Sidoo kale waxa uu soo saaray digniin weyn oo ku aadan dalalka Carabta, ka bilow Kuwait, Jordan ilaa iyo Imaaraadka Carabta, boqortooyada Sacuudi Carabiya ha ka reebin, oo uu sheegay in la isla basbeeli doono haddii ay dhacdo in Maraykan uu dalkiisa soo weeraro, islamarkaasna uu weeraro goobaha markaasi macdanta, shidaalka iyo korontada dalkaasi Iiraan. Aynu fiirinay warbaahinta Middle East Monitor ayaa warbixin dheer waxa ay ka qortay afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan oo ah ninka keliya ee kakan ee haatan ka haray markaasi waxaa la yiri kacaankii islaamiga ahaa ee Iiraan oo madaxdiisii la isa saaray goor hore. Ninkani ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal ka yaabiyey dalal badan oo boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ku jira jiifo jaqga iskana dhuuqayay shidaalkooda, taasi oo uu sheegay in haddii weerarka Trump uu ku dhawaaqay uu ka dhabeeyo, maalinka maanta ay dhici doonto dhegay faray inuu ka yeersiiyo guud ahaan dalalka Carabta. Wuxuu sheegay in aysan jiri doonin haddii la duqeeyo shidaalkooda iyo goobaha ay wax ka dhoofiyaan, oo gaar ahaan jasiiradda Qaraq lagu magacaabo, in aysan dhici doonin in Bariga Dhexe oo dhan wax shidaala laga qaado. Wuxuu yidhi wax shidaaloo dhoofi doona ma jiro, ceelasha shidaalkana waa la gubi doonaa, Carabtuna waxay noqon doontaa meel basbeesha. Iiraan keliya ma noqon doonto meesha basbeesha ee Carabtana waxa ay noqon doontaa meesha basbeesha. Ma arkaysaa? Maxamed Qaalibaaf ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in weerar kasta oo Iiraan ka imaanaya uu inta badan ka yimaado dalalka dariska, sidaasi daraaddeed meeshii la beegsado meel la mid ah iyaguna ay beegsan doonaan, isagoo oo u dardaar wariyey dalalka Carabta. Markay halkaasi marayso wararka tooska ee Aljasiira, haddii aynu kusii daba qabanno, maadaama qodobkani ay qusaysana ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan Al Sacuud, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray maanta barqanimadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo kala hadlay sida loo joojin karo suuragalnimada dagaalkaasi. Salmaan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Iiraan iyo weliba Maraykanka ay noqotay mid aad iyo aad u daba dheeraatay, islamarkaasna marba marka ka dambeysa furimuhu ay sii badanayaan, hanjabaaduhu sii badanayaan, xaaladuna ay u muuqato mid aanan laga soo kabsan karin. Bin Salmaan oo markani garowsaday waxa loogu yeeray in uu arkay Iiraan in ay u diyaarsan tahay dharbaaxo ka dharbaaxo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba haatan ay tahay in xaaladda la dejiyo. Aynu sii raacinay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ka gabangaabsaday kana warwareegayo kadib markii uu arkay in dalalkii Carbeed aysan lugaha dhulka ku hayn karin weerarkii uu shalay ku dhawaaqay inuu ku qaadayo dalka Iiraan. Xog ay heshay CNN oo ku saabsan sababaha Trump uu uga laabtay qorshihii Uu ku ballaarin lahaa weerarka dalka Iiraan ayaa waxaa lagu soo xooriyey saddex qodob, kadib markii Trump uu ka noqday hanjabaadiisii uu ku weerari lahaa dalka Iiraan oo dhinaca militariga uu ku geli lahaa. CNN ayaa daawacday in arrinta ugu weyn ay tahay falanqeeye. Halkan aynu ku noqono wariyaha sare ee arrimaha militariga ee CNN, Mr Lendon, ayaa ku falanqeeyey laba qodob. Sida falanqeyntu sheegtay, khubaradu waxay tilmaameen in culayska dhaqaale ee dagaalku uu ku hayo xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu yahay mid sababay in dalalkaasi ay markaasi ku riixaan Washington in ay joojiso oo dagaalka dhegay farayda ee maalnimadii shalay ahayd ay ku dhawaaqday ay ka noqoto. Talabaadna waxay tahay, warbixintu waxa ay sidoo kale sheegay in militariga Maraykanka uu wajahayo su-aalo culus oo ku saabsan awoodiisa difaaca, maadaama kaydkii gantaalada iyo weliba waxyaabihii ay isku difaaci jireen sida Patriot iyo THAAD ay noqdeen kuwo Iiraan ay qararamsatay oo cagta ay marisay. Labadaasoo isbiirsadayna Trump waxay ku qasbaysaa in gebi ahaanba uu ka noqdo weerarka uu ku dhawaaqay inuu dhigay fari kaga yeersiin doono Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Intaasaan kusoo koobaya qodobka Erdogan. Waa noo soo socdaa, si gaar ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.